Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Daarigan aad u jeedo rag baa kusoo baashaalay oo waxba ka dhigin oo ku raaxaystay oo ku ciyaar ciyaaray. Adile kamaldaariga kugu weyahay waana maaragtay baryahan ciyaartooyga kubadda cagtu ciyaara qaarkood markay kubaddu ciyaarayaan waaba qarqarayaanba. Weliba markaa dadka kale caadiga u laabatay xataa kubadda cagtu waa wax lagu ciyaar ciyaaro la yaso maahan inta kubadda cagta ka cabsato bahal yar oo aarya lagu shubay, kamaldaari aarya lagu shubay haddaad ka cabsato niyo waa meeshaas laysuguma imaan karaya. Iska dhaaf kamaldaariga. Maxaa dhacay haddiiba geedkaa la ariyay aadan ku ciyaar ciyaari karin oodan ku baashaali karin? Niyo iska dhaaf geedka, maxaa isugu daalinaysaan? Waxaan haddaba soo qaadan doonaa maanta 10 ciyaartooy oo muujiyey in kubaddan cagta lagu madadaali karo, lagu ciyaar ciyaari karo, geedkan la aariyey lagu baashaali karo, sidii la raba laga yeeshan karo. Waxaan kuu sheegayaa 10 ciyaaryahan kamaldaariga dheeldheeshiisa meel baa la dhigay, micnaha waa la laalaabay kamaldaariga, yacni waa la aqriyey, sidii doonta baana laga samaystay kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta 10 ciyaartooy aan kaaga sheekay doono sidii kubaddan cagta igu soo raaxaysteen iyo siday u galeen. Maanta waxaad arkaysaa ciyaartooy fulay markay kubadda goosha ka hortaagayne shootman gama faraman gama dhahayeen, naxnaxaya, ka cabsanaya. War ma geed yar oo Habar Xaliima xataa ay tiri, war anu geedkan gadaal iyo hore u daba ordaysaan baan idinkala yaab. Waxay tiri, war waxay Habar Xaliima yastay oo leedahay, war muxuu yahay bahalkaana daba ordaysaan? Waxsaas waa wax la yasay, micnaha geed Habar Xaliima ay yastay oo duqowday oo bakoorad qaadasho joogta ay leedahay, micnaha waar ma kan aad daba ordaysaan maalintii oo dhan? Micnaha waar kan micnuhu wax yar bay ka qaaday geedka dhaba baadoo nin dhalinyaro waxaad leedahay broni baan ka cabsanaya. War geedka ku baashaan la yahow. Maanta kuwa kaman kugaga sheekeynayayo. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey. War ma doonaysaa oo arday ma tahay inaad Turki waxbarasho waado? War ma tahay qof dalxiis ku doon inuu Turkiga ku tago? War ma tahay qof guri ka doon inuu Turki ka gato ama uu dhul ka gato ama dalxiis ku aadayo ama caafimaad ku aadayo ama waxbarasho ku aadaya? Waxaad la xiriiraysaa Go Turkey. Waxay ku yaalaan Muqdisho kasoo horjeedka, waxay ku yaalaan Muqdisho Makaal Mukarama, kasoo horjeedka Fadli Mall. Telefoonada shaashada kaaga muuqda wac, waa laidin cimaamadayaayo qiimo jaban baadna Turki ku tagaysaa. Waayahay, haddaad saaxiib channel ku cusubtahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. O maanta waxaan rabaa aniga kamaldaari inaan ka sheekeeyaan doonayaa. Kamaldaari macnaha maxaa kala jeedaa niyow? Banooni ma ku fahmin weli? Bahalkan lagu ciyaaro weli ma ku fahmin? Maqaarkan lagu ciyaaro? Waar haddaan ishaynaa kubadda cagta, bahalkan aaryada lagu shubay baan ka hadlaynaa maanta. Ha, kamaldaari baan irahdaa anigu marka qaar kamaldaari baan u yaqaan. Waa wuxuu ka samaysay waa kamaldaari, waxaa aaryada lagu shubay waa kamaldaari. Ha, ama maqaar, ha, ama banooni, ha, ama sidaad doontaba u kala gartee. Geedkaas ujeedo ragaa kusoo raaxaystay 10 nin geedkaas waa ku dheeldheeleen meelay siday doonaan ay ka yeesheen. Waxaan kuu soo qaadayaa maanta 10 ciyaartooy oo cimaamadoodan garabka lagu haysan karin. Waxaan kuu sheegayaa 10 ciyaaryahan oo kubaddan cagta yasay, wax yar ka soo qaaday ee aan aynan la weynaan. Micnaha haddii bahal yar oo aarya lagu shubay aad ka cabsanaysid ee aadan kontarooli karin ee aadan ku raaxaysan karin, markaad qabsato goolhayaha iyo difaaca kaa soo horjeedaad ku waali karin, maxaad garoon ka soo gelaysaa marka? War waxaan arkay hadda ciyaartooy badan oo kubadda cagta Yurub ciyaara way la qarqarayaan kubadda. War kooxaha weyn ciyaartooyga hadda maanta u ciyaara, war raggan qaarkood waa wada fariisteen gebigood, in badana way fariisteen. Waxay ahaayeen rag banoonigan ku bahashaale bay ahaayeen, ku raaxaystay, siday rabaan ugu yeeli jiray. Markay halka mar kubadda qaataan garoonkana wow dhihi jiray. Markay kubadda qaataan qof difaaca kasoo horjeeda waa saamaa loo ruxi jiray. Geed waxaad leedahay dabeel maa ku socota leedahay, sabaa loo ruxi jiray, qofka waa la jejeedin jiray. Marka haddii banoonigaas ee aaryal lagu shubay ee xataa Habarxaliimo ay tiri, Habarxaliimo micnaha mararka qaar Habarxaliimo waxaan kala jeedaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Soo markaan jidadka ku ciyaarayna kubadda, markaas jidka nagu soo mari jireen. Markaasa mararka qaar waxaa laga yaaba anagoo war ibas ibas jagii soo sii Soomaalida mugta jidadka ku ciyaaraani yaa. Marka hooyooyinkana meeshay maraan, markaasa hooyo mataqaanaa isaga wadata, mataqaanaa maxuu ah bahasha lagu qaato, ha, xaniinteeda iska wadata ama jeegeeda caanaha iska wadata, banoonigii ordaya caanaha looga dhufanaya. Markaas waxay tirahdaa, war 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 yaahe, war idinku bahalkan maxaad u daba orantaan maalin kasta? Waa kay nagu dhufanaysaane. War waxaan bahalkan la ariyay maxaad u daba taagantihiin maalin kasta? Ma waxaan yar maxaad maantana hore iyo gadaal u daba ordaysaan? Micnaa waxaan yar ma fahantay? Micnaha waa iyadaaba yasaysa micnaha.
Iyadii habar Xaliimadii da'da weyneed baa hadda geedka yasaysa. Marka adiga macnaha maxaa lagaa rabaa? Inaad ku baashasha baa lagaa doonayaa. Guriga maba iimaan karaan nin banooni isku ciyaari karin. Ma ku fahmin, Maxamed Qadar, waxaad kala jeedo. War sidee nin banooniga la aariyey mas-uuliyaddiisa aanu qaadi karin, sidee guri intuu usoo garaaca ku dhihi karayaa gabar baan kaa doonay inaan guursado, albaabka ma iisoo istaagi kartid? Iga laan waryahay, albaabka ha iisoo istaagin. Shuqul xumida oo shuqul qaraxaraarida waryahay. Ma adiga banooni yar oo la aariyey ku ciyaari karin, banooni yar la aariyey mas-uuliyaddiisa qaadi karin, ee ka cabsanaya, ee aan kontarooli karin, ee marka goolhayuu la kartago faraman goma dhahayo, war waxaa faraha fiidada kor goolhaya ku baashaal. Micnaha nin waxaas ku wareersan ee banooni aarya lagu shubay bis bahal yar aari lagu shubay ku wareersan, war albaabka ma soo garaaci kartid. War goormuu mas-uuliyadda gabartu kaa qaadayaa? Goormuu gabar mas-uuliyaddeeda kuu qaadayaa? Beryi hore wuxuu ku leeyahay, aabe walahi anigu gabartaada waa ku xanaanaynayaa, aabe gabadhaysi. Marka hore wuu leeyahay gabar baa, markuu gabadhu kaa soo doonayo siduu ku korcbaad waa taqaanaa, wuxuu kugu korcbaaday, wuxuu ku leeyahay, aabe gabarta anigu isi, anigu waa ku dhaqaalaynayaa, anigu waa wax kastaan u qabanayaa, uu leeyahay. Markuu madkalead u guurisa albaabka aad ka siisana, waxa weeyaan hadhown albaabka kugu soo celinaya. Marka waa nin marka mas-uuliyadda banooniga la ariya qaadi waayey. War gabar lama siisan kare, ha iga soo istaagin albaabka, yaanan gurun kuu qaadan adu. Laakiin maxay meesha dheer kaaga maraysad u xanaaqsan tahay? War anugu waxaan taageersan dadka banooni ku ciyaaraya. Anugu banooniga waxaan u daawada dadka way iga yaabsadaan u daawada. Maxaan baryahan waxaan arkay dad baan arkay baryahan ee banooni ka cabsanayaan baan arkayahay. Waayahay, 10-ka nin noo soo sheeg eed maanta nagu waalayso ee banoonigan kusoo raaxaystay. 10-kaas nin idinkoo kale ma ahan, ciyaartooyga kale maanta aad daawataan ma ahan. Ciyaartooygan waa tageen, banoonigana waa lagu raaxaystay. Markay qabtaan kubadda waa la sacbin jiray, markay kubaddu qabtaan gooyaan dadku dhan waaw dhihi jiray, mucjiso bay ka samaysnaayeen. Banoonigan dadkay ka cabsanayaan iyaga way ku dheeldheeli jireen. Ha waa lala hadli rabay banooniga, lala hadli rabay, macnaha banooniga la hadli rabay. Waxaa la dhihi waaryahay Kamaldaari la dhihi rabay, hee buu Kamaldaari dhihi rabay, macnaha iyagaa duqoobo mooyaane, biniaadamka da' galaysa mooyaane, banooniga lala hadli rabay, macnaha waar Kamaldaariyow intuu yidhahdo halkaa igu imo in la dhaha ay ku dhawaad. Macnaa banooniga la areeba la hadli rabay, bini aadan iyo waxaanan ahayn baa isla hadli gaaray. Waa ninka koowaad ee taariikhda kubadda cagta lagu xasuusto inuu kubadda cagta ku raaxaystay ee ku madadaalay wuxuu ahaa Ronaldinho. Ninkaas hee ka warhe, ninkaas hee ka warhe, ar ninkaas muxuu na waalay? Yaa hal mar inta geeska laga soo qaata saa isaa lagu waalaya. Alla, Milan iyo Champions League baan fiirsanayay, Milan iyo waxaan fiirsanayay iyo Barcelona oo ciyaar Champions League. Adu waxay ahayd waqtigii Ronaldinho wax laga qaban karin bay ahayd. Yaa Nesta iyo maxaa la lahaa iyo Gattuso baa saa inta saan loo diray inta kubadda looga soo ceshtay, macnaha Agulio sii orday, cirib loogu baasay kubadda. Ar anigu waa yaab inaan taagay, ar maxaa kugu dhacay layiri, arka maana waalayaan iri intaa guma eken Ronaldinho. Waxaan arkay isagoo Chelsea hees u daaray iska niikinayaan, saa buu leeyahay. Ka war labada lugood sida qof dad hees loo daray camal uga niigsiinaya, iyagoo dhan heeskay qaraaceen, kadibna goolku ka dhaliyay. War rag dhanba hees gool isagoo niikinaya gool ka dhaliyay. Real Madrid hal mar inta lacag ka soo galay macal Ramos kii macal Helguera intuu dhaafay gool haye ka dhaliyay. Haddana markale Ramos kii Helguera intuu gambiyey wada gool ka dhaliyay. Markaas Real Madrid u istaageen xataa. Yaa war ninkaas nin mucjiso u ahaa, hal iyo laba koobi karo asoo duqoway Serie A xataa waa ka soo yaabsaday Talyaaniga. Ninkaas banooniga waa ku raaxaystay. Waaba ninka aan kuu sheegayo, aan ku dhahayay banooniga heer waxay gaari rabeen dadkii hore inay la hadlaan ninkan Ronaldinho ah. Maaragta ka hore soo dhexda taagan ee banoonigu turbirta kusoo dhufanaya soo noqonaysa, waa lagama birta lagu soo dhufanaya, la soo celinaa. Haddii la rabo birta lagu dhufanaya, haddii la rabo waa la macnaa. Waxaa muxuu ku talagalay inuu saddex jeer kubadda gama birta kusoo dhufto. Macnaha ninkaas nin caadi ma ahayn. Ninkaas banooniga wuxuu ku dhawaaday inuu la hadlo, macnaha Kamaldaariga lala hadli rabay, waa banooniyow. Haddana mararka qaar isagoo iska sii jeeda inta laga baasaya kubadda. Ninkaas nin caadi ma ahayn, xirfad cajiib ayuu ahaa ninka haye, nin banooni ku raaxaystay buu ahaa. 2005-tii bandhigiisa looma dhawaan karinba. Ninka labaad ee Kamaldaariga ku raaxaystay ee yasay ee waxba ka soo qaadin waa Gabow Leo Messi weeyaan. Xirfadlayaashu ka mid yahay banoonigan, dadna waa bartay, dadna waa bowsaday. Macnaha kan hiba buu xitaa usii leeyahay Kamaldaariga, hibaa loo leeyahay. Macnaha waa nin odayo aan caadi ahayn, dadka waa waalay. Hadda marka isagoo hadda baa dhaawac ka soo kaca Inter buu karkariyey, waalay. Marka ninkan waa nin kusoo raaxaystay kubadda. Hadda markaan ku leeyahay goosh markay tagaan dadka faraman gomaynay leeyihin, maxaa waxaas dhan gelinaa? Messi maad aragtay? Ma daawana miya isaga markuu goosh kor taagan yahay 20 gool haya, haddii kor la sasafo xataa la istaajiyo goolhayaasha, alaabtiisu ka dhalan, alaabtiisi goolmeysiidku ka dhalanaya. Farxa fiidoodu jag lagu ka korsii jiray, goolmeysiidkiisu ka dhalanaya, goolhayo xataa ma qaban karo. Waa nin dadka hadda ka hor waa kii dadka garoonku jira wada dhigay, wada dhigayba, dhexdu ka qaatay, kan dhaaf, kan dhaaf, kan dhaaf, kan dhaaf, kan dhaaf, goolhayaa ku dar dhash. Eto iyo Henry waa dhaceen, istaaga, maxaa idinku dhacay? Ka waa dhaftaa Nafta naga qaaday yiraahdeen, kan nafta naga qaaday yiraahdeen, waa yaabeen. Marka mucjiso weyn buu ahaa. Ninka labaad weeyaane kubadda cagta ku raaxaystay. Ninka saddexaadna waa JJ Okocha. Kamal Afrikaan uu ahaa, waa nin halis badan, Premier League ka soo ciyaaray. Wallaahi ninkaas ma loo dhawaa karin. Ronaldinho, Okocha san isugu dhawaayeen banoonigooda, niman caadi imaan wahayn. Mishi usoo ciyaaray 93-dii maaragtay goolku ka dhaliyay Oliver Kahn horyaalka Bundesliga markuu ka ciyaarayay. Inta Oliver Kahn la maray aa loogu celiyay, aa difaacida la maray aa loogu celiyay, aa loogu daray, aa loogu celiyay, kadib baa goolka laga dhaliyay. Wuxuu ahaa nin mucjisiiste ah oo banoonigan siduu raba ka yeeshay. JJ Okocha waa ninka saddexaad een arkayno. Ninka afaraad isnaan arkayno waa Zidane. Isagoo nin da'weyna buu koobkii adduunka ugu dambeeyay 2006-dii waalayay ciyaartooyga Brazil ee Kaka iyo Ronaldinho, Cafu xataa inta ka soo hareen. Ninkaasna wuxuu ahaa nin xirfadla ah oo banoonigan kusoo raaxaystay. Waxa weeyaan saan kugu kor wareeganayaa, waa kuu caga wareejinayaa. Zidane aad tababaraha ku arkaysaan waa ninka Maldaari kusoo laabtay, kusoo baashaalay. Ninka shanaad waxa weeyaan Adel Taarabt. Mataqaanaan QPR buu ciyaaray, xataa mar buu Milan ugu ciyaaray, culays baa dilay mooyaane. Adel Taarabt wuxuu ahaa nin ku dheereeya qofka tular in laga saaro, loo gambiyo, rigooraha baneenka lagu dhalanayo. Wuxuu ahaa nin mucjisiiste ah, mucjise buu ahaa. Wuxuu ahaa nin reer Moroccan buu ahaa Adel Taarabt. Waa ninka shanaad ee Kamaldaari ku raaxaystay. Rene Higuita wuxuu ahaa ninka lixaad ee Kamaldaari ku raaxaystay. Goolhayuu ahaa. Heer laga gaaray kubadda cagta, micnaha heer laga gaaray kubad korku soo socoto inta la jiiftay lugaha dambe lagu soo celi. Micnaha banooni adle wax kula yahay, micnaha banoonigan adle wax kula ahaado, micnaha adle kula weynaado oo albaabka iga soo istaagin. Waryahay, soo kuma sheegin anigu nin ha iga soo istaagin albaabkayga? Maxay tahay waryaha adiga? Ha iga soo istaagin albaabka. War ma ninka geedka Kamaldaariga waryaha albaabkan igama istaagi kartid waryaha. War banooniga baad meel saari laadahay, markaas waxay ka weeraan rabaan leedahay waryahay. Anaga daayaqay Higuita Falfiri waa nin goolhayo buu ahaa. Heer laga gaaray Kamaldaariga. Ninkan nin waalan baa la dhihi jiray, the madman baa la dhihi jiray. Waa ninkii goosha soo socota yaa waa la iska dayay, macnaa arrinka goosha waa diyaa la kadib lugaha dambe lagu soo celi. Macnaa waxaan fiiri mucjiso caadi ahayn, waa lugaha dambe lagu soo celina banooniga. War waxaan wax naga yaabay sadabay ahayn, dadkii hore dad bay ahaayeen. Dennis Bergkamp waa nin toddobaad oo kubadda cagta way ka yeeshay. Waxaa loo aqooni jiray non flying Dutchman. Waa nin Hollandees buu ahaayo, xirfadista buu ahaa oon caadi ahayn. Weliba waxaan ku xasuusanaa goolku ninkaas ka dhaliyo Robert Pires baa intuu meel u dhigay baa gool hayuu ku dul wareegtay. Wareega goolkaas daawada, maalin kasta waa idin sheegay. Goolkaas daawada wuxuu ahaa gool inamaan caadi ahayn, Premier League noociisa lagama dhalin weligii. Robert Pires baa u baasay, markaas difaacyadii taagan ba intuu difaacu ka kor wareejiyay, garaangar camal banoon loogu kor wareejiyay, xaggaa la dhigtay, goolhan laga dhaliyay. Or waxa kaas wax kale uu ahaa. Nin toddobaad buu ahaa. Nin sideed wuxuu ahaa George Best. Waa nin Manchester usoo ciyaaray isaguna aad u halis badnaa. Ninkaasna Kamaldaariga ku raaxaystay yaa lixdameeyadii, ninkaan looma dhawaan karin. Weliba 2005-tii buu geeriyooday, asagu nin qatar buu ahaa. Ninka tobanaadna waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Eric Cantona, Manchester u ciyaaray, lambar 7 buu xirnaan jiray. Banooniga isna waa ku raaxaystayoo ma ilaabi kartid waxyaabuu ka sameeyey kubadda cagta Ingiriiska. Kooxdii Crystal Palace baa ka mid ahayd sanadii waalay 95-tii. Goolo la yaab buu ninkaa dhalin jiray, Frenchmanka ay aadka u khatarta badnaa. Sagaalaad weeyaa ninka kaaye. Kow iyo ninka tobanaadna waa Luis Nazario da Lima. Ma celin kartid markuu aadka u dhalan yaraa, ma celin kartid. Waa tood Mourinho ku leeyahay GOAT-kaygu ma ahan buu ku leeyahay Messi, Ronaldo, aniga GOAT ima ahan buu leeyahay, greatest of all time ima ahan buu ku leeyahay. Ninka Kamaldaari ugu fiicnaan soo arkuu ku leeyahay waa Luis Nazario da Lima. Ninkaas dhinacaadi ma ahayn. War wuxuu ahaa weeraryahan difaacyada ka oysiin jiray uu ahaa. War waa ka nexi jireen, war waa ka caabsan jireen, weeraryahan laga cabsada buu ahaan jiray. Da Lima waa nin khatar badan oo waxa uu ahaa nin inaban caadin gambiska goolhayaha waa lacag wareejinaya, dhulka la dhigaya, laga dhalinaya saan saan baa waa nin gambis wata, orod wata, dheereeya, wax lagu celi kara ma jiri jirin. Waana sababta todobaadka uu yiri Mourinho anigu ninka ugu fiicnaa Kamaldaari kusoo arkay wuxuu yiri Messi ma Ronaldo ma ah, waa Ronaldinho weynaa Brazil buu ku leeyahay. Ronaldo Nazarina wuxuu ahaa nin kaloo xirfad badnaa. Ciyaartooydaas arkaysaan waa ciyaartooyga Kamaldaari kusoo raaxaystay ee ku baashaalay. Maantana ma ciyaartooy baa taageertaan, macnaha kuwa Bruno xataa control karna taageeraysin. Qaarkoodna goosh markay tagaan farman gabina dhahaya. Waryahay, tobankaas nin weligan ku xasuusta Kamaldaariga. Haryahay, ha ii soo istaagin albaabka, ha ii soo istaagin albaabka. Shuqul ma xumida oo shuqul war iga dhaaf yaa qadka way waalayaan banooniga markay si xun u ciyaarayaan arka wan waaba la yaaba. War geedka yarad ku raaxaysan karin maqaarkaas yar